Breaking news: tababara Liverpool oo shaaca ka qaaday sababtii Maxamed Salah oo u ciyaari waayey kulanka. Tababara Liverpool oo waxyaabo badan ka hadlay, sidoo kale Van Dijk oo hadlay, lajimadii hore ee Liverpool oo ka hadlay kulankan, waxyaabo badan ayaa soo koobi doonaa asxaabteeda. Hala soo dhawaado bal, iyo wararkii suuqana waxyar ayaan ka taaban doonaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Bal muuqaalka asxaabaya inaan dhamaystiin hala isku dayo. Muuqaalka like saara soo asxaab badan u gaaro, share gareeya, subscribe na soo saara ciwaankan. Aadam masal asxaabteeda, adigaas kale ciwaankan kala kiciya asxaabay. Tababara Liverpool ayaa sabab la yaab leh u sheegay sababtii oo Saalax u ciyaari waayey kulankan. Tababara Liverpool oo ka hadlayay Saalax wuxuu yidhi: Saalax runtii waa ciyaaryahan aad u fiican, waa ciyaaryahan mar walba u qalmaa in waqti badan la siiyo oo ku ciyaaro. Runtii wuxuu dhahay Saalax sababtan u ciyaarsii waayey, wuxuu dhahay ciyaarta waxa ka dhineed oo dhahay 20 ilaa 25 daqiiqa ayaa ciyaarta ka dhineed. Soo marka waa ila ficnaa weyse ayuu yidhi inaan Maxamed Saalax ah xilligaas aan keeno. Xilligaas waxay lahayd oo dhahay ciyaarta difaacasho ayay lahayd oo inaan kubadda difaacana ayay ahayd. Saalax marka ma keeni karin oo xilligaas waa iska dhaaf oo dhaha Saalax inaan keeno. Saalax sababta u ciyaarsii waayo waa sidaas oo waxaa rabay energygiisa inaan u dhaqaaleeyo kulamada soo socda, Fulham iyo kulanka kale oo PSG oo bixi doono. Energygiisa kulamadaas ayaan u dhaqaaleynayay, laakiin wax problema oo dhiba ma jiro dhahay. Marka Saalax xalay sidaas u ciyaari waayay. 70 iyo xoogaay meelahaas ayaa bedel oo bilaabay tababarahan. Waa iga yaabiyey nin oo gool raadinaya xataa xalay. War xalay kaa garoonka uma soo gelinba tababaraha Liverpool, xalay garoonka ma soo gelinba in Liverpool ay badiyaan, in Liverpool ay gool dhaliyaan xataa uma soo gelin. Hadduu usoo galay shaxdaas farxumada badan kuma soo galeen, anaa ku dhahay runtii ya. Marka ninkan marka wuxuu leeyahay Saalax 25 daqiiqa ciyaarta ka dhineed, Saalax ma keeni karin, energygiis inaan dhaqaaleeyaa rabi si kulamada dambe aan ugu faa'iidaysano. Marka Saalax laakiin wax problem ma jiro dhaha tababara Liverpool. Mid kale, tababara Liverpool wuxuu shaaca ka qaaday in runtii nasiib ay u lahaayeen in laba gool laga dhaliyo bes, inay nasiib u lahaayeen, laakiin goolal badan ayaa naga dhali karay oo dhahay, goolal badan, afar gool, shan gool naga dhali karo dhahay, laakiin nasiib waxa u lahayn oo laba gool naga dhaliyo. Runtii wuxuu dhahay waxaa kaloo nasiib u leenahay inaan tartanka weli aan ku jirno, aanan la ciyaari doono kooxdan mar kale, kuna ciyaari doono garoonkeena Anfield. Anfield aan ku ciyaari doonaa ayuu yiri tababara Liverpool. Anfield niyahow waa garoon cabsi badan waay. Sanadkii hore xasuustaa naadigan PSG si u badbaadin haddii aragto waa yaabaysaa. Borterian Donnarumma badbaadinaya mooye, PSG sanadkii hore calaaduul waa ka badin karnaba, shan gool ka dhali karna ee Donnarumma badbaadinaya oo hadda Man City joogo. Soo marka tababaraha marka Liverpool wuxuu taagan yahay annaga Anfield ayaan ku ciyaari doonaa, Anfield ayaan aadi doonaa, tartankana weli waxaa nasiib u leenahay inaan tartanka aan kusii jirno ayaa nasiib u leenahay dhahay. Runtii wuxuu yidhi kulan xiiso badan ayuu ahaa, kulan fiican ayuu ahaa. Annaga waxaan isku dayeynay inaan kubadaha difaacana isku dayeynay runtii wuxuu dhahay, laakiin waa suurtageli weyse ayuu yidhi tababaraha. Xalay shan difaac ayuu ciyaaray. Waxa maraa xataa waxaa la yaabay Gomis oo ciyaaraya difaaca dhexe ciyaaraya la yaabay. Waxaa is leeyahay Gomiskan booska Kerkez ka ciyaaraya maxaa waa is dhahay. Xalay waa yaabay, shan difaac ayuu ciyaaray. Gomis ayaa waxaa arkaysaa difaacayo booskii Kerkez difaacaya arkaysaa. Laba kubadood oo wuxuu ka difaacay ninka la dhahayo muxuu ahaa Xakiimi oo soo qaadi rabay ayuu ka difaacay. Xalay Gomis aad u ficnaaniyo niyo Konate intii la fadhiisiiyey Gomis baa la ciyaarsiiyey difaaca dhexe. Ani saasaa qabaabe, kulamada soo socdo Gomis baa la ciyaarsiiyey difaaca dhexe. War Gomiska xalay arkaya Gomis fiican oo ahaa runtii, aad u fiicnaa Gomis xalay. Marka xalay meeshaan wax u liitay ninkaan la dhahay Frimpong. Szoboszlaiga xalay ma arkin, Szoboszlaigii hore ma ahayn, Szoboszlaiga sagaalka gool kasoo dhaliyay Champions League maba ahanba xalay kaa arkaya. Marka Liverpool xalay runtii si walba ay tahay waa laga badiyey. Runtii kulanka dambe Anfield ay ku ciyaari doonaan, waa Anfieldshii sanadkii hore ee si dhib leh uu nooga badiyeen, weliba rigoorooyin ay nooga badiyeen naadiga PSG. Kolley waa xaaladda meesha ay mareysaa. Midda kale, Van Dijk xataa wuu ka hadlay kulankan, asagana wuxuu yiri runtii wuxuu dhahay guuldaro, guuldaro, guuldaro runtii aad iyo aad ay noo xanuujinaysaa, wax noo fiican ma ahan. Runtii kooxda wuxuu dhahay xaaladeeda aad ay u daran tahay runtii, laakiin halka wax oo wanaagka ah oo farxadda leh aan idiin sheegi karo waxa waa dhahay runtii kulanka inaan kooxdan mar kale la ciyaari karno oo mar kale aan la ciyaareyno isbuuca soo socdo, kula ciyaareyno garoonkeena Anfield. Xaqiiqdii Anfield ayaan kula ciyaari doonaa ayuu yidhi. Szoboszlai xataa wuu ka hadlay kulanka, wuxuu yidhi runtii kulankan waa isku diyaarin doonaa, sidaan hadda iskugu diyaarin ka daran ayaan iskugu diyaarin doonaa. Waxaan ku ciyaari doonaa garoonkeena Anfield ayaan ku ciyaari doonaa. Koox walba waxay ku leedahay awood, garoonkeeda ayay awood ku leedahay iyo taageerayaasheeda. Marka waxaan filaynaa Liverpool inay Anfield awood ku yeelan doonaan. Weliba hadda anaga naadiga kale Sarai Anfield aan geysanay, afar ka kicinay, ayagoo hal gool nooga soo badiyeen.
Haddana waa macquul inaan PSG laba gool aan ugu bedelno laba gool oo kale ama saddex gool oo kale. PSG xal aan arkay runtii niyaho, PSG Liverpool moos ah mooye, Liverpool jilcan mooye, runtii PSG gaas waa jilcan yihiin, difaacoodu waa jilcan yahay. Difaaca xalay arkayaan waa jilcan yahay walaal, laakiin ciyaartoy ku ordaa ama jirinba Ekitike kol dhaha waa iska ciyaaraa. War kulanka PSG kan yaan ku arkaniyo kulanka dambe, war kulanka Fulham xataa ninkan yaa la ciyaarsiin. War wuxuu haya malaha niyo, waaba damiin caadi yahe. War Nunesa ka fiicanba ninkan, Nunesa ka spirit badanba. War Nunes marka koraan kugu jiray waxaa lagaa dareemayay weeryahan koran ku jira la dareemaya, weeryahan cabsi badan in koran ku jira ayaa laga dareemaya. Ekitikehan inuu koran ku jiro yaaba dareemayaba. Wax raacanayo malahan, wax oo spirit oo ku raacanayo malahan Nunes, laakiin koraanka ku jiray xaqiiqdii balaayo. Maantana dagaal buuq, difaacyada dhan xataa gadaal u laabanayaan, haddii hore joogaan xataa gadaal u laabanayan. Marka muxuu ahaa, Nunes ayaa ka fiican 100% ninkaan dhahay muxuu ahaa Ekitike. Haddaa fikrad ila qabtiin, comment igula wadaaga bal. Nunes ayaa ka fiican marka weeryahan la yiraah. Nunes inaba caadi maana ku dhaha walaal, waa laga baqayay Nunes. War kuwan weerarka joogo Nunes xataa waa ka baqi jireen, ilaa meesha weeryahana joogo spirit badan, weliba haddana speed oo ku xiran Nunes. Laakiin Liverpool Nunes iyo Diaz iyo tire inay ku qaldanayeen runtii iyo Kelleher. Marka runtii Ekitike asagana eber ayuu ahaa, form meesha kuma haayo runtii. Koox weynba gool kama dhali karaa. Markii koox weyn laga horkeeno waa iska faajiyoonaa. Waxaa kubada loo baasaa. Wixii xalay madaxa igu xanuuna wuxuu ahaa kubada loo soo baasay. Markii loo soo dhigo kubaddii, maxaa la rabaa? Inuu celiyo ma la rabo, waxaa la sameynaa labalwareeyaa la sameynaa. Bal ka waran, weligiina muqati ku aragteen naadigiina gool ay u baahan yihiin? Ka waran kan waa iga yaabay niyaho, kan wax eber waay, waxa ma haayo niyaho, runtii waxa ma haayo. Midda kale, waxaa kulankan ka hadlay legendka weyn ee muxuu ahaa Carragher ayaa ka hadlay. Wuxuu sheegay runtii in Slot waxaan camal aan lagu dul qaadan karin. Wuxuu yidhi waxaan camal wax lagu dul qaadan kara maahan dhahay. Runtii wuxuu yidhi Liverpool inay hal shoot on target ay sameyn waayaan kulan Champions League ah, runtii wuxuu dhahaa ceeb weyn waay. War Liverpool xalitan ku dhacda mataqaanin, hal shoot on target xataa Liverpool xalay ma is sameyn. Hal shoot on target waaya, boorteeriga hal kubad xataa looma geyn. Waxaa loo geynaaba hal shoot on target Liverpool xalay ma is sameyn. Kubadaa lasoo saaraa, madax lagu ridaa, wax kale ay sameeyeen malaha. Tan iyo 2006dii ayaa ugu dambeysay Liverpool in hal shot on target ay ka sameyn waayaan kulan Champions League ah. Ka war oran meesha ceeba ka dhacda, runtii ceeb aa ka dhacday meesha, ceebtaan ma ceshino. Marka muxuu ahaa Carragher wuxuu leeyahay Liverpool runtii wuxuu dhahay Liverpool shilay khayra maahan dhahay. Runtii waxaan camalna wax loo dul qaadan kara bataatana ma ahan. Wuxuu yidhi waxaan in madaxa Liverpool ay ka fikiraan waa midaan, haddii kale midaan camal sumcad xumo ayay u tahay kooxda. Runtii saasuu taagan ninkii Carragher ahaa. Wuxuu yidhi Saalax form kuma jiro, Van Dijk waa ujeediin oo dhahay, waa xilliyareedkan waxba ma hayo. Waxaa arkaysaa oo dhahay Ekitike iyo Gakpo waa eber waaye. Runtii wuxuu dhahay Liverpool formkeeda dhan waa dhintay, spiritkii dhulka dhintay. War Liverpool oo difaac gelaysatay ku aragteen, shan difaac ayuu waxaa la ciyaaraya tababar Liverpool. Intaas dhan wuxuu iska ilaalinaya goolal badan laga dhaliyo. Marka hadda Anfield ayuu u ordooyaa oo wuxuu leeyahay aniga nasiib ayaan u leenahay inaan Anfield ku ciyaari doono kulanka xiga. Anfield waan arki doonaa kolley Anfield xaaladeeda. So marka Carragher marka wuxuu leeyahay runtii Liverpool shay ma ahan oo dhalay yaqaane ma ahan tan Liverpool shay aqaana maba ahaanba. Marka xala waa lala yaabay Liverpool. Midda kale xataa waxaa Liverpool ka yaabay ninkaan la dhahayo legendkii hore ee naadiga Newcastle. Ninkan legend hore waaye ninkan. Marka wuxuu taagan yahayba Liverpool runtii Liverpool shay aqaana ma ahan. Runtii wuxuu yidhi runtii Alan Shearer ayaa la dhahaa ninkan, waa legend oo Newcastle waaye. Wuxuu yidhi runtii Liverpool shay aqaana ma ahan. War Liverpool waxa arki jiro dhaa spirit leh oo kooxda kasoo horjeeda ka cabsanaysa arki jiray, laakiin Liverpool Yurub ma ahan dhahay, ti Yurub ka wacdala jirta ma ahan dhahay. Sax waaye. War Liverpool Champions League laga cabsanaya arki jiray. War isbidaaraha markuu imaaday Liverpool yaa Champions League ka cabsanayo? Waxay noqdeen moos ay noqdeen. PSG ana garaacaysa. Ka war walaal, war waxaan hadduu Klopp joogi lahaa mar rabo dartiri lahaabe. Klopp waxaanu kala diri lahaa. War difaacan oo PSG mooska ah, difaacan mooska ah ee PSG ku ciyaarayeen, runtii in la kala dira la ahayd, laakiin yaa kala diraahay? Macalinkii dhammaa oo kala diri lahaa difaac oo kooxdii gelishaba. Xalay Szoboszlai ma arkin, Ciyaartoy ma arkin. Alan Shearer marka wuxuu taagan yahay Liverpool shan Liverpool aqaana ma bahan be. War Liverpool wuxuu yidhi Liverpool oo Champions League ka wacday jirta ma bahan oo dhahay. Waana sax, Liverpool shan Liverpool yaqaan ma ahan. War Liverpool speed lagu dheelaa arki jiray aawe. Xalay Wirtz beelo ahaa, xalay wuu ciyaaray. War xalay Gomez xataa beelo ahaa niyo waa ficnaa. Konate xataa xalay waa ficnaa. War ciyaaryahan kale aanay maanta xalay aan u hayo kulankaas ma jiraba. Saddexdaas ciyaaryahan miya xalay aad u wacdalinayeen? Kerkez koola dhahay waa damiin damiin dhala waay, wax oo kale malahan. War 90-ka dhulku yaallaa, weligeed ma aragtin ciyaaryahan dhulka yaallo. War 90-ka kubadda isku dayaya inuu tackle ku sameeyo, ma samey karo, dhulku yallaaba. Ciyaaryahanadii kale asa dhulka uga hormaraayo. Waxaa arkaysaa asoo dhulka jiidmaya arkaysaa oo laga soo xarooday. Wax oo kale waa farakaab caadi, waa farakaab mataqaaniin, waa dhulka waa jiifaa 90-ka, wax oo kale malahan. Marka Gallagher marka wuxuu taagan yahay Liverpool shan Liverpool shaqaane maahan. Alan Shearer wuxuu taagan yahay Liverpool shan Liverpool Yurub lagu yaqaanay maba ahan oo dhaawo. Mid kale, Steven Gerrard ayaa wuxuu ka hadlay kulankan. Wuxuu yidhi runtii Liverpool, wuxuu dhahay Liverpool shil yaqaana ma ahan. War Liverpool oo hal shot on target kulan ka sameyn la, wuxuu yidhi runtii ceeb waayo. War Liverpool kulan iyo inta on target ka sameyn waayeen waxay ugu dambeysay Atalanta, ugu dambeysay 6 sano ka hor waay. 6 sano ma inta ku taal walaal, 6 sano ka hor waa Atalanta ugu dambeysay oo Liverpool in hal shot on target ay sameyn waayeen hal kulan. Liverpool marka maxaa laga qaban karaa marka meeshaan? War meeshaan mar waa ka dhacda walaal, meeshaan mara ma ceeshano walaal, wax mara maradan waa dhacday, mara dhici kara maaha. Marka Steven Gerrard wuxuu leeyahay Liverpool shan Liverpool la yaqaana ma ahan. Runtii Liverpool shan wax laga bedelo waay. Waa runtii wuxuu dhahay Slot tababaro runtii oo Liverpool formkan ku jirto wax ka bedeli kara maahan oo dhahay, in wax laga bedelo waa runtii formkan oo dhahay. Midda kale, Steven Gerrard wuxuu taagan yahay Liverpool waxay ku qaldanayeen oo dhahay inay diraan Luis Diaz iyo ninkan la dhahay Kelleher. Labada nin ay ku qaldanayeen inay diraan waa Kelleher, waa boorteerigii Alisson bedeli lahaa waay. Xaqadii Liverpool inay chance fiican siiyaan ay ahayd. Kelleher oo la kara maa la diri karaa, Brentford jooga hata waa soo qaadan karnaa. Kelleher Liverpool inay diraan waa ku qaldanayeen ayaa la leeyahay. Sidoo kale ninkan la dhahayo Diazne xataa waa ku qaldanayeen inay diraan. Sababihii Liverpool hata xeeladka faxo ugu jiraan waa inay Diaz ay direen, Kelleher inay direen, boorteeri qashin ay soo qaateen. So marka Mamardashvili formku fiican kuma jiro runtii, maxaa kaloo sameyn karaa? So marka Liverpool midtaa waa ku dhacday. Kolley waa arki doonaa, Anfield ayay ku kootinayaan Liverpool. Alisson muxuu ahaa Fanta wuxuu leeyahay anaga waxaa nasiib ku leenahay inaan Anfield ku ciyaari doono oo naadigan aan ka horbixi doono. Szoboszlai wuxuu leeyahay kulankaasi ka dar ayaa isku diyaarin doonaa. Ninkaan la dhahayo Slot wuxuu leeyahay waxaan nasiib leenahay inaan tartan ku jirno oo aan Anfield ku ciyaari doono kulanka xiga. Kolley Anfield wixii kasoo baxa waa arki doonaa. Tababara PSG wuxuu yidhi Anfield ayaan ku ciyaari doonaa kulanka xiga. Runtii waa kulan aad u adag waaye, laakiin waxaan u soconnaa inaan kusoo badino oo aan goolo kusoo dhalino. Kvaratskhelia wuxuu taagan yahay asagana runtii wuxuu dhahay Anfield waxaan u soconnaa inaan kusoo badino, weliba waxaan isku dayi doonaa ayuu yidhi inaan goolo badan ku dhaliyo. Kvaratskhelia laacib waa runtii, ninkaan laacib waa, laacib waa ninkaan. Wax kale waa ninkaan Liverpool dhaafa ka waran. Ninkaan maalin xisata mar hadlaa wuxuu yidhi Liverpool runtii wuxuu dhahay way i rabeen inay qaataan marka Napoli aan joogay, laakiin haddii ii imaan lahaayeen ii lahaayeen waa ku rabnaa. Runtii wuxuu dhahay waan ku biiri lahaa Liverpool, sababtoo ah waa koox weyn, yaa diidi karo dheh. Midda kale, ninkan muxuu ahaa la dhahayo Maxamed Saalax, asagana kolley kulamo dambe ayuu kusoo bilaaban doonaa. Xala sababta loo safi waayen waxaa waaye tababara wuxuu yidhi ninkan energygiisa ayaan dhaqaaleysanaynay oo kulankan kulan asaga muhiim u ah ma ahayn oo dhahay. So marka tababara Liverpool midaasoo sheegay. Midda kale, Liverpool ciyaartooy badan la xiriirna, waxaa kamid a ninkan la dhahayo Pellistri oo ciyaara naadigan Atalanta, waa difaac duwa ah. Ninkan waxaa lagu heli karaa 40 milyan meelahaas lagu heli karaa. Ninkan ayaa Barcelona xataa way rabaan. Pellistri ayaa la dhahaa ninkan, waa nin duwa ah, Liverpool way rabaan. Sidoo kale Liverpool waxay rabaan ninkan la dhahayo Yan Diomande iyo midkan kale sawir ku wada jiraan Toure, labadoodaba way rabaan. Ninkan Bensouma Toure ayaa la dhahaa, waa nin Ivory Coastian waay. Yan Diomande Ivory Coastian, labadoodaba midna wuxuu ciyaaraa RB Leipzig, midna wuxuu ciyaaraa Hoffenheim ay ciyaaraan. Labadoodaba Liverpool ayaa rabaan, labadooda waa la keeni doonaa si loo badinayo. Waa laba ciyaaryahan talent badan waay runtii, waa laba ciyaaryahan aad u fiican waa Liverpool marka inay keeni doonaan loo badinaa. Liverpool waxay rabaan xataa ciyaaryahan u ciyaara naadiga West Ham ee Fernandes la dhahayo, waa qad dhexe. So marka Liverpool ciyaartoy badan la xirinaa, kolley waa arki doonaa ciyaaryahanka ay keenaan, ciyaaryahanka keeni waayo kolley waa arki doonaa xisaabteeda. Kolley Barcelona xalay waa laga badiyey. Barcelona xalay 2-0 ayaa lagu diray. Xataa waxaa arkaya Thierry Henry oo dhahayo runtii middaa rigooro ma ahan wixii Barcelona loo dhigay.
Laga dhigay rigooro ma ahayn, roose ma ahayn oo dhahay. Runtii wuxuu dhahay ciyaaryahanka wuu ka fogaa oo dhahay goosha inuu dhaliyo xataa wuu ka fogaa. Waxaa camal marka waxaa fiican oo dhahay in laga fikiro Champions League marka la ciyaarayo. Waxaa fiican oo dhahay waxaa camal inuu garsooraha inuu si fiican ugu gudi karo, sababta waxay ku xiran tahay oo dhahay kooxda dhan ay ku xiran tahay. Tan camal roose ma ahayn oo dhahay. Barcelona waa kooxda ugu roosaha badan ee Champions League. Waa xaqiiqdii kooxda markay semifinal ay u socdaan oo la dhaho semifinal aadaysiin, waa isku dhex yaacaanba. So Barcelona marka waxay dhahayaan comeback ayaan sameyn doonaa ayay dheheen. Runtii waa arki doonaa remontada ay taagan yihiin Barcelona. Aan aragno marka haddii Barcelona soo laabtaan iyo in kale. Runtii wixii kaloo kasoo kordho waa arki doonaa, asxaabteyda. Liverpool waxyaabaa ka cusub saakay waa intaas, asxaabi. Wixii kaloo soo cusboonaado muuqaala dambe ayaa ku arki doontiin. Bal muuqaalka, asxaabi, ina dhamaystay isku daya, like saara, ciwaankana subscribe soo saara. Soo asxaabta ku ciwaanka idiga iskale, asxaabi, hala kalkeeyo adamsir. Asxaabtii, hala soo dhawaado.